الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo ah guddiga tartanka qaadahayo oo wasaaradda in maanta maalintii shalay maalintii koowaad ay tahay tartankii loo sameynahayay ciidamadii xarunta Generaal Kaahiye, oo taasna ay tahay in lagu dhiirigeliyo Qur-aanka xifdintiisa lagu dhiirigeliyo. Maasha Allah, waxaa weeyaan ciidamo aada u fiican oo maanta ragga Qur-aanka yaqaanaan aragnay, si fiicanna waa u dhacay, alxamdulilah. Waa insha Allah maalintii koowaad oo maanta waxaan ka qaadnay ilaa maarata ciidan gaarahayo 40 qof baan ka qaadnay. Si fiican buuna u dhacay, aad iyo aad buuna u fiicanaa. Marka wax loo baahnaa wey, waxa aad aan ugu farxayno runtii dad ciidan hoosadaan Qur-aanka u yaqaano. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa ciidan runtii xagga xifdinta Qur-aanka aad u soo kacahayo, usoo jeestay aad moodaaba. Isbeddel weyn baa ka socda runtii, dhiirigelin weyn baa ka socota, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waan maalintii koowaad, insha Allahu ilaa 3 beri waa noo soconaya haddii Alla yidhaahdo. Waana markii koowaad guddigeena oo tartanka Qur-aanka wasaaradda uu qabto ciidanka uu u qabto tartan Qur-aanka Kariimka ah. Marka waa arrin bilow aad u qiimo badanoo u sharaf badan weeye, oo Soomaaliya dhan maarata sharaf u ah, gaar ahaan taliska maarata yani sharaf u ah.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.